Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Sabti, 19-ka bisha Disembar sanadka 2020. Alow barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub ayaan kusoo baahiyaa. Qayb ka mid ah qodobada barnaamijkeena maanta aad ku daawan doontaan: kulamo ka tirsan horyaalada Yurub oo maanta la ciyaari doono, horyaalka Ingiriiska oo isfara saari doonaan Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaarta xiisaha badan ee Arsenal iyo Everton, Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sheekooyin ku aadan kulamadan caawa ilaa iyo galabta horyaalka England laga ciyaarayo ayaan barnaamijka faaqidaada kusoo baahin doonaa. Kama marna La Liga oo kulamo ka tirsan ay dhixi doonaan, Barcelona oo wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Valencia, kulan xiiso badan oo ka dhici doona gegida Camp Nou, Blaugrana oo doonaysa inay wadada guusha sii haysato. Serie A-da iyo kulamadiisa sidoo kale falanqeynan ku samayn doonaa. Wararka kooxaha iyo wargeysyadana waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona rajadii xidiga lagu magacaabo Lionel Messi uu kusii joogaya kooxda Barcelona oo soo dhammaatay. Rashford heshiis cusub ayay siin doontaa Manchester, iyada oo qandaraaskiisana waa mushaaraadkiisana la kordhin doono. Waxaad kaloo daawan doontaan intaan wararkeenu ku guda jirno Mesut Ozil ugu dambeyntii mustaqbalkiisa wakiilkiisa kala cadeeyey, Barcelonana Coutinho iibin doonaan. Qodobada iyo kuwo kaloo wargeysyada iyo suuqa ay ka mid yihiin ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Dhanka kaamirada waa Fu'aad Maxamuud Maxamed, farsamaduna waa Kooshin Cadde. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada aan ku bilaabo, daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ee kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa la ciyaari doonaa caawa iyo galabta, iyadoo horyaalka Ingiriiska ee Premier League aan ku bilaabi doono sheekooyinka falanqaynta aan idiin hayo. Kulanka kooxda horyaalka hogaaminaysa ahna kooxda difaacanaysa ee Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan ku bilaabi doonaa, iyadoo oo Klopp xaalad kooxdiisa gaara ay haysato dhanka dhaawacyada. Haddaba xaaladda Klopp kooxdiisa haysatay iyo waxyaabaha kasoo kordho kor kulankan ciyaartana horta 3:30 galabnimo ee maanta la daawan doonaa. Liverpool waxaa war wanaagsan ay ka heshay xaaladda dhaawacyadeeda kadib markii xidiga Thiago Alcantara uu kusoo laabtay xarunta tababarka, walow uusan diyaar u ahayn oo tababarka buuxa weli uusan bilaabin. Thiago ayaana ka mid ah ciyaartooyda dhaawacyada halista ah ka qabay kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaa maqan Joe Gomez, Virgil van Dijk, Diogo Jota, xidiga lagu magacaabo Tsimikas, Xherdan Shaqiri iyo James Milner, kuwaasi oo dhammaantood boqolka daweynta kooxda aanan ka soo kicin. Liverpool war wanaagsan waxay ka filaysaa xaaladda Joel Matip, kaasi oo la bedelay waqtigii nasashada kulankii Fulham kadib dhaawac dhabarka ka soo gaaray. Marka ciyaaryahankaasi xaalad wanaagsan ka filaysaa kooxda Liverpool. Jurgen Klopp ayaana hal ama laba bedel ku samayn kara shaxdiisa, walow waqti kooban laga joogo kulankii Tottenham Hotspur kooxdiisu 2-1 ay kaga badisay. Marka Liverpool xaaladaas gaarka iska haysata. Sadio Mane ayaa shabaqada soo taabtay isagoo wajahaya Crystal Palace dhammaan lixdii kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan uu ka hortagay. Marka Mane xaalad fiican uu kooxdan ka haystaa, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay shabaqadu uu soo taabtay. Palace-na ganax waxaa kaga maqan xidigii hore ee Liverpool Benteke, kaasi oo aanan kulankan ciyaari doonin. Haddaba xaaladaas ay Liverpool ku jirtaa kahor kulanka galabta ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaartan Selhurst ay ka dhici doontaa. Liverpool kuley xaalad wanaagsan ay ku jirtaa, haddana waa kooxda kaliya horyaalka hogaankiisa haysa. Marka kulankii Tottenham Hotspur waxay noo muujisay Liverpool inay weli ku jirto xaalad aan ku dhihi karno waa koox horyaalka ku guuleysan karta xilli ciyaareedkan. Kulamada kalena haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay la ciyaari doonaan kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka England ee Premier League kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaarta Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay noqon doontaa mid ka mid ah ciyaaraha kale ee xiisaha badan ee horyaalka England ee Premier League isbuucan laga daawan doono. Guardiola kooxdiisu xaaladay ku jirto waa uun iska labac labac, ma fiicino oo marba si ay ku ciyaaraysaa, maalinna way wanaagsan tahay, maalinna way ka xun tahay, maalin dhexdhexaad ay iska tahay. Marka koor kulankan xiisaha badan oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Southampton aan eegi doonaa bal xaaladda ay ku jiraan. Horta labada kooxood, Southampton wax dhaawacyo badan ma qabto koor ciyaartan, waxaana macquula tababaraha kooxdan in uu kusoo shirtago shaxdii uu kala hortagay kooxda kubadda cagta Arsenal, taasi oo barbaro keentay. Dhinaca kale, Manchester City waxaa kaliya dhaawacyo ka qaba daayarta lagu magacaabo Eric Garcia iyo Alexander Zinchenko, labadaas ciyaartooyaa ka maqan. Inta kalena waa fit oo kulankan diyaar u yihiin inay wajahaan kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaartan xiisaha badan ee labada kooxood waxay ku ciyaari doonaan ama ay ka dhici doontaa istaadiyaha Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Etihad Stadium, waa Stadia St Mary ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Southampton, waana mid kamid ah kulamada ugu adag ee toddobaadkan dhexe laga filayo horyaalka England ee Premier League in uu ka dhaco. Guardiola kooxdiisuna waxay doonaysaa wadada guush inay dib u hesho, ay soo laabato. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Everton caawa 8:30 fiidnimo kulan ka tirsan horyaalka England ee Premier League iyaguna ku ballansan. Arteta kama sheekeynayna xaaladda kooxdiisu ku jirto, waa laga wada warqabaa, xaalad fiican Arsenal kuma jirto. Haddaba yaa usoo laabtay kulankan Arsenal? Weli waxaa ka maqnaan doona saxiixooda cusub ee Thomas Partey, kaasi oo aanan kulankan ku lug yeelan doonin. Gabriel Martinelli ayaa sidoo kale maqan oo isna dhaawac qaba oo aan la heli karin, halka Gabriel iyo Granit Xhaka iyaguna ganaax ay ku maqnaan doonaan kulankan. Marka labadaas ciyaartooyna ganaax ay ku maqnaan doonaan. Nathan Ake ayaa kulankiisii ugu dambeeyey kasoo hormaray Lacazette, balse waxay u badan tahay in Arteta weeryahanka reer Faransa uu dib ugu wici doono kulankan. Waa Lacazette in dib loogu wici doono kulankan ayay u badan tahay. Everton weli waxaa ka maqnaan doona difaaca bidix ee saameynta badan ee Lucas Digne, balse waxaa usoo laaban doona ninka lagu magacaabo Coleman. Sidoo kalena Toffees waxaa dhaawacyo ka qaba ciyaartooy ay ka mid yihiin Allan iyo James Rodriguez iyo ciyaartooy kale Abdoulaye Doucouré, Gomez, labaduba inay khadka dhexe ku midoobi doonaan la filaya. Marka Doucouré iyo Gomez khadka dhexe ciyaari karaa, laakiin James oo Rodriguez, Real Madrid xidigeedii, dhaawacu kulankan ku seegi karaa. 8:30 fiidnimaana ciyaartan la daawan doona, waana kulan ka tirsan horyaalka England ee Premier League. Labada kooxood, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Everton, ciyaartoodu waxay ka dhici doontaa staadiyaha Goodison Park oo ay kooxda Everton ku ciyaarto. England marka kulamadaasaa ka dhici doona. Dhanka horyaalka Spain ee La Liga, Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Valencia, kulan xiiso badan oo muhiimadiisa wata. Blaugrana labadii kulan ee ugu dambeysay La Liga waa soo noolaato, madaxii sare usoo qaaday, waxaana ay rabaan inay sidoodii kusii socdaan ugu yaraan. Macalinka Ronald Koeman lama filayo in isbedel badan oo dhanka shaxda uu samayn doono marka kulankan laga hadlayo. Awoodda labada kooxoodna waa mid iska agdhow. Barcelona ayaa mar kale waxaa ka maqnaan doona Gerard Pique, Ansu Fati iyo Sergi Roberto, Ousmane Dembele lagu diray, dhammaan ciyaartooydaas dhaawacyo ka qabaan kooxda Ronald Koeman. Clement Lenglet ayaana booska difaaca dhexe ka bedeli doona Oscar ninka lagu magacaabo Mingueza, haddii uusan Koeman shaxdiisa kusii celin wiilka dhalinyarada ciyaartii Sociedad wacdaraha sameynayay. Martin Braithwaite ayaana la rajeynayaa inuu mar kale booska garabka bidix kaga soo hormari doono Philippe iyo Coutinho, halka Pedri iyo Antoine Griezmann ay heli doonaan booskooda tooska ah. Dhinaca kalena Valencia weli waxaa ka maqnaan doona Jasper Cillessen, goolahiyihii hore ee Barcelona, Kevin Gameiro oo isna dhaawac qaba, iyo ciyaartooy uu ka mid yahay Toni Lato oo isna xanuunka coronavirus dhawaan laga helay. Marka ciyaartooydaasaa ka maqan kooxda Valenciana. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan ee La Liga ka dhici doona. Camp Nou ayaa ciyaartan laga daawan doona, waxaana ay soo geli doontaa 6da maqrinimo iyo qadar 15 daqiiq. Marka Barcelona iyo Valencia kulankooda muhiimad gooni u yeelan doonaa. Kuley waa mid kamid ah kulamada ugu adag ee laga ciyaari doono horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Sidaasaana La Liga ay wax kaga dhici doonaan, iyada oo toddobaad qurux badan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Valencia kulanka ugu weyn La Liga ay ku qaadan doonaan. Serie A dhankeedana kulamada la ciyaari doono iyo isbuucan haddii aan eegno horyaalka Talyaaniga ee Serie A, kulanka ugu adag Juventus iyo Parma kulmi doona. Ciyaartan xiisaha badan caaway dhici doontaa, garoonka Parma lagu ciyaari doonaa. Ronaldo iyo xirtiisa iyo Pirlo waxaa la rajeynayaa wadada guushan ay kusoo laaban karaan, maadaama Parma ay kamid tahay kooxaha awoodooda xilli ciyaareedkan aad ay u hooseyso. Kulamadaas, kulankaas ugu weyn kulamada Talyaanigana ka dhici doona. Falanqaynta horyaaladan intaas kaga gudbaya iyo bal natiijooyinkooda wax ka soo baxana muuqaaladeena kale ee ciyaarahan kusoo qaadan doona. Markan waxaan idiin soo gudbin doonaa bal kooxaha iyo waxyaabaha guud ahaan laga yiri mustaqbalka Messi ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mar kale shaki weyn la dul hagoogaya. Musharaxa madaxweynaha kooxda Barcelona, ninka la yiraahdo Agosti Barnito, ayaa qirtay inay adag tahay waqtigan Paris Saint-Germain in ay kula tartamaan celista Messi. Suurtagalna ay inuu yiri in Messi waqtigan Paris laga celiyo oo kooxda Blaugrana ay ku tartanto. Shakhsigan caanka ka ah Camp Nou ee Messi ayaa sii wadi doona inuu arko qandaraaskiisa Barcelona oo dhamaanaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana sanadka 2021 suuqa xagaaga marka uu furmo la filayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee PSG. Weli waxaa la joogaa waqtigii shuruudaha cusub lagu baabi'in lahaa.
Catalan, laakiin in la fasixi doonay u egto uu yiri, sababtoo ah Paris Saint-Germain lacag fiican ay wadataa. Marba haddii musharaxiintu marka sidaas ay kaga quusanayaan xaaladan, waxay u muuqataa ugu dambeyntii Messina inuu go'aansan doono inuu ka tago kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka ugu fiican dunida waxaan maqlaynaa isagoo bixi doona, waana wax hubaala, sababtoo ah warkii kasoo yeeray Neymar saameyn badan uu kooxda Barcelona ku yeesho yiri. Neymar dhawaan uu qirtay in Messi ay ka wada ciyaari doonaan PSG, taasna waxay ahayd warka ugu weyn ee Barcelona walwalka ku hayay. Marka waxa uu yiri warkii kasoo yeeray xidiga reer Brazil ee Neymar cabsi badan ugu abuuray, Messina dhaqaale uma hayno waqtigan kooxda aan kusii celino, marka lama tartami karno uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka ugu dambeyntii Barcelona waxaad moodaa inay qiratay guuldaro ay kala kulmeen ciyaaryahanka Messi inay kusii hayaan gegida Camp Nou ay kooxdu ku ciyaarto. Dhinaca kalena, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Marcus Rashford waxaa lagu soo waramayaa in uu qarka u saaran yahay in uu kordhiyo qandaraaskiisa garoonka Old Trafford, weliba mushaaraadkiisana la kordhin doono oo aad loo sare loogu qaadi doono. 23 sano jirkan ayaa qaab ciyaareed wanaagsan kusoo bandhigaya kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan, waxaana uu dhaliyay 12 gool isaga oo caawiyey shan kale tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. Rashford ayaana caan noqday kulamada banaanka kooxda ay ku ciyaarayso, guulo uu ku hogaaminayo, goolana uu soo dhalinayo, taasi oo keentay in kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub sida Barcelona, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid dalab inay kasoo gudbiyaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay majalada Daily Mirror, United ayaa si aada u doonaysa in ay kor u qaaddo heshiiska ama qandaraaska ciyaaryahankan iyo mushaaraadkiisa. Haatan wuxuu qaataa 200,000 oo geni toddobaadkii, waxaana la gaarsiin doonaa 300,000, sida warbixinta Daily Mirror lagu daabacay ay sheegayso. Rashford ayaana saaxiibkiisa Bruno Fernandes isna waxa u muuqdaa mid qandaraaskiisa kooxda la kordhin doono. Ciyaaryahankan ayaa Manchester United ay ka shaqeynaysaa sidoo kale in mushaaraadkiisa ay sare u qaado. Dhanka kalena, arrinta Mesut Ozil, ugu dambeyntii wakiilkiisa hadlay, waxaana uu qiray in weli mustaqbalkiisa uu yaalo kooxda Arsenal. Ozil waxaad moodaa in Arsenal ay usoo dabcayso. Wakiilka xidiga Mesut Ozil ayaa shaaca ka qaaday in 32 sano jirkan uu yahay nin la doonayo, laga doonayo kooxda Arsenal, inkastoo gabagabadiisa qandaraaska uu weli ku jiro. Fenerbahce uu qiray inay la hadleen oo ay ka mid tahay kooxaha xiiseynaya, laakiin waxa uu yidhi: ogaada, 6dii bilood ee ugu dambeeyay qandaraaskiisa ayaa dhiman, wax kastaa suurtagala. Arsenal waxaa la filaya in Ozil ay u yeerto January, kooxdan kusoo celisay, maadaama dhibaato dhanka abuurka kubadaha kooxdu ay haystaan. Arteta ayaana ka saaray safkiisa Premier League iyo Europa League ciyaaraya. Arteta ayaa doonaya in uu kusoo daro safkiisa mar kale Mesut Ozil, laakiin wakiilkiisa waxa uu yidhi: kooxo badan aan dalab ka haysanaa oo na doondoonaya, Fenerbahce ka mid oon la hadalnay, laakiin ogaada, 6 bilood qandaraaskiisa weli dhiman, wax kastaana isbedeli kara. Welina mustaqbalka Arsenal iyo funaanadeedu inuu xirto rajaynaya. Haatan gurigiisa ku daawadaa kulamada Arsenal ay ciyaarayso Mesut Ozil. Dhanka kalena, Barcelona ayaa ku guuleysanaysa in ay dhagaysato dalabyada u imaanaya Philippe Coutinho si ay dhaqaale ugu helaan xidigan iibintiisa. Tani waxay timid markii ciyaaryahanka dhalinyarada ee Pedri uu kusoo baxay booska ciyaaryahanka reer Brazil. Marka Barcelona waxay dhagaysan doontaa dalabyada u imaanaya Philippe Coutinho si kooxda ay dhaqaale kaga heshay iibkiisa. Barcelona xaaladii ugu xumeyd ee dhaqaale ku jirtaa, Philippe Coutinho waxaa suurtagal kooxdu inay iibin doonto, sida majaladaha maanta ay ku waramayaan. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraanta isku soo gabagabeynaya. Kaamirada waa Fuaad, farsamaduna waa Kooshin. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.